Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa muwaadin ka mid ah ama ka soo jeeda reer SSC ayaa lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa. In badan waxaan idiin sheegaba in la beegsanayo shacabweynaha ka soo jeeda reer SSC ee ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee maleeshiyaadka Somaliland. Ugu dambeyn waxay bilaabeen in ay ugaadhsadaan oo dilaan. Warbixin ayaan idinka wadaa marxuumkaas. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa weli Maryacalas iyo Macawisley waxa ay kusoo daabulayaan magaalada Oog. Muuqaalkii u dambeeyey ee Maryacalasta waan idinla wadaagayaa. Saan horeyba idinku sheegay, dhaqdhaqaaq kasta oo ay wadaan maleeshiyaadku si aad ula socotaan, jamaahiirtuna ay indhaha ugu hayaan, waan idiinsoo bandhigi doonaa. Halka dhinaca kale aan idiin wado, Gooja Cadde waxaa laga helay qayb ka mid ah, waa qaybtii ay sixirka iyo faalka ay ku dhigan jireen. Bal iyadana muuqaal cajiiba oo faalkoodii iyo sixirkoodii ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale weli waxaa gacanta lagu soo dhigayaa firxadkii ka baxsaday maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo ku kala firxaday Dhoodida iyo xagga Nugaasha. Jamaahiirtu waxay soo qabteen wiil yar oo 14 jira oo ka tirsanaa maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Hase ahaatee waxay go'aansadeen in aan xabsiga la geenin lana xidhin, laakiin si gooniya loo hayo, waalidkiisana gacanta loo geliyo. Bal muuqaalka yari cajiibka ahna waan idinla wadaagi doonaa. Halka muuqaalkeena u dambeeyana uu noqon doona, weli waxaa socota fariimaha ama digniinaha ay dirayaan ciidamada jamaahiirta xaqudirirka SSC ee ku sugan furimaha hore ee cadowga ee magaalada Guumeys. Intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba waxaan idinka codsanayaa, haddaan ugu cusub tahay channelkan, subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad nolo joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Daba waxaa magaalada Hargeysa lagu dilay ama lagu khaarijiyey Cali Axmed Tarabi oo ka soo jeeda reer SSC. Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaas. Horey waxaan idinku sheegay in si gooniya loo beegsanayay shacabweynaha reer SSC, kuwaas oo weligoodba ku dhaqnaa magaalooyinka waaweyn, Hargeysa, Burco iyo Berberaba. Ugu dambeyn waxaa la bilaabay ama shacabka reer Hargeysa ay bilaabeen in ay toos u beegsadaan oo ay nafta dhaafiyaan shacabweynaha. Haddii ay ahayd markii hore in la weeraro guryahooda ama waxyeelo la gaadhsiiyo, ugu dambeynse waxay go'aan ku gaadheen in ay naftaba dhaafiyaan. Cali Axmed Tarabi, Ilaahay ha u naxariisto, waxaa dilay shacab ka soo jeeda reer Somaliland, kuwaas oo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn boolisku wax ay soo qabteen ama cid loo hayo ama qof la yidhi oo tuhun xataaya ma jiro. Halkaas waxaa ka muuqata in ay ku wada socdaan reer Somaliland, xitaa booliskooda ilaa iyo maamulkooda. Waxaan halkan fariin uga dirayaa shacabka ku hadhay ee reer SSC ee ku dhaqan weli goboladaas jooga. Waad u jeedaan xaaladdu halka ay marayso iyo nimankaas jabkii xumaa ee Gooja Cadde ka soo gaadhay daraaddii ayay waxaasoo dhan u samaynayaan. Waxaan odhan lahaa qof walowba ka tasho kana tabaabushayso si aad uga soo bixi lahayd goboladaas maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland inta xaaladda bur iyo buusho loo kala bixi doono. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, haddii aad sii wadaan, kolley hadda waad sii wadaane, xaaladdu ha dhowto meel xun ayay tegaysaa. Ogaada idinkaba shacabkiina meel kasta ayay ku nool yihiin, hase ahaatee si nabadgelyo ah oo gobonnimo leh ayay ugu nool yihiin. Haddaan ka gudbo halkaas, aynu u soo gudubno Gooja Cadde. Waxaa laga helay Meelihii ay balaayada iyo sixirka iyo falalka guracan ay ku waxayn jireen ayaa lasoo helay. Bal muuqaalkan cajiibka ah ila daawada.
Walaalayaal, Gooja Cad waxaan ku aragnay qayb ka mid a arrin mucjiso ah. Bal waxa kan eega. Halkan waxaanu laku sheegay inay tahay qaybtii shaxda ee faalka iyo magaranaysa sixirka ku dhihi jireen. Ila dadkan fal bay ku haysteen 15 sano Laascanood, xoog kuma ay joogin, fal iyo sixir bay ku joogeen. Waa kan, waa tan shaxdii, waa tan, waa tan. Kaa eeg, kaas gudan waxaa la dhahaa ximri. Ximri qofki yaqaana waa yaqaanaa. Kaa waxaa la dhahaa faalgudan. Kaa waxaa la dhahaa gumco ku dil. Ma fahanteen? Marka meeshana waa meel mucjiso ah. Halkan waxaa laigu sheegay inay tahay dad baa loogu yeeray wax ka yaqaana faalka. Waxaa la yidhi waa meeshii shaxda faalka ay dhigi jireen SNM. Marka waxa way maalintii ugu dambeysay ee la jebinayey waxa usoo kaasa usoo baxay baa la yidhi ximri, ximrahaasa usoo baxay.
Runtii waa goobihii ay falalka iyo balaayada iyo waxisdabamarinta ay ku waxayn jireen. Halkan horeba saaad u maqli jirteen ama aad dhowr jooroo horeba aad maqasheen in ay nimankani ay fal isticmaalaan, magaaladana ay u isticmaalaan fal iyo sixir. Ugu dambeyn goobihii ay ku waxayn jireen wakaas, hase ahaatee isla falkoodii ayaa qabtay iyaga oo meeshiina ka saaray. Kale haddaynu u gudubno, weli maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland waxa ay soo wadaan maryacalastii ay soo daabulayeen. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa maryacalastii u dambeysay ee ay soo wadeen maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo ay isugu keenaan magaalada Oog. Markasta waxaan jeclahay dhaqdhaqaaq walba oo ay wadaan maleeshiyaadku inaan idiin iftiimiyo, idina tuso, si aad daldalool kasta isaga ilaalisaan. Hase ahaatee weerarkan ay soo qaadi doonaan maleeshiyaadku ama ay damacsan yihiin in ay soo qaadaan, runtii isna waxaan leeyahay ceeb tii hore ka daran ayaa iyaduna ka dhici doonta. Saraakiil hadda ka hadlaya meesha ama maleeshiyaadka ka tirsan oo magac iyo miisaan leh ayaa iyaguna waxa ay ku dambeyn doonaan halkii uu ku dambeeyey Faysal Cabdi Bootaan. Runtii haddii ay isku dayaan maleeshiyaadku in ay weerar soo qaadaan, halka ay weerarka ka soo qaadayaan ee magaalada Oog iyo dagaalkii hore ee Gooja Cadde saldhigoodii weynaa farqi weyn ayaa u dhaxeeya. Kani ma leh godadkii ay dabada la gelayeen ama boqolladii ay dhufaysada ay ka dhiganayeen. Halkani waa bannaan iyo geed. Haddii uu dagaal toosa ah u dhacana, waxaan hubaa in aan laysku daaheen ee Og baa tiriye ilaa iyo halkii la doono la socon karo. Haddaynu usoo gudubno, weli waxaa firxadkooda lasoo gurayaa maleeshiyaadkii ama ciidamadii ka firxaday dagaalkii 25-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Gooja Cadde. Jamaahiirtu waxay soo qabteen wiil yar ama inan yar oo 14 jira oo ka tirsanaa maleeshiyaadka oo ay soo khaldeen, oo uu ka mid ahaa caruurtii Muuse Biixi uu soo xaabin jiray. Bal muuqaalkiisa yarna ila daawada.
Waa ciyaalkii yaryaraa uu Muuse ku daaray dabka. Ninkani waa ilmo yar, maalinkii 12aad ba weli maxaabiista lasoo qabanaya. Waa ilmo yar oo yariisa. Suu noo sheegay, muxuu ahaye, dad reer miya annagoo dhabada marayna oo ka nimi saaka baa reer miya yidhaahdeen ninkaa dhalinyarta aanu qarinayna baanu haynaa. Waa ilmo yar, koomu galay, muxuu ahaye, cararkii iyo fiigii isagoo hog ku jira aanu tagnay oo baqaya, oo muxuu ahaye wuxuu cunana intaa aan hayn oo biyo cabahayn oo muxuu ahaye gebigiisiiba jirhkiisi dhammaaday. Way kaxeeyeen, caana iyo way baanteen. Mar kadib soo maaxday iyagoo maalmahayey oo halkaa ku qarinayay. Saaka annagoo halkaa marayna la wadaagay ninkaa dhalinyartaa baan haynaa, ilaaliya. Marka ninka dhalinyartaa weli jeelkii maanu geyn, jeelna inaan geyno ma doonayno, nin guri aanu geynaan doonaynaa. Waa ilmo yar saa muxuu ahaye, adugu da-da wuxuu inoo sheegay inuu jiro 14 jir. Marka ninkan dhalinyartaa suu noo sheegay, magacaagii muxuu ahaa? Faarax Soomaali ha. Muxuu ahaye, goormaa Gooja Cadda loo keena? Ha, muxuu ahaye, intee joogtaa macnaha?
Runtii ilmaha yarka ah 14 jir weeye. Waa caruurtii uu Muuse uu soo khaldi jiray, uu xaabada uga dhigi jiray Gooja Cadde. Maanta waa kuwa. Waxaase ka sii daran Muuse Biixi Waalidka dhalay ee soo fasaxay, kolley waxaan isleeyahay waalidkooda xoog ayaa looga soo qaaday, halka qayb kalena aysan ka warhayninba. Ugu dambeyn jamaahiirtu waxay go'aan ay ku gaadheen inaan la xidhin, xabsigana la geen, maadaama uusan gaadhin xilligii la xidhi lahaa oo uu wiil yar oo maskax ku filan uusan lahayn oo laga faa'iidaystay jaaniska lana soo khalday. Waxay go'aan ay ku gaadheen in si gooniya loo hayo ilmaha yarka ah, ugu dambeynna lagu wareejiyo waalidkiisii. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan ka codsanaynaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.